كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Dadweynaha magaalada Boorama oo isugu hambalyeynaya munaasabadda Ciidul Adxa ayaa maanta ka soo dareeray xaafadahooga kala duwan, waxaanay salaada tukashada ciidda ku oogeen xaafadahooga iyo weliba masaajidada magaalada Boorama. Miski jaamaca weyn ee magaalada Boorama waxaa kala qayb galay dadweynaha magaalada Boorama ee isugu yimid halkaasi inay tukadaan salaada Ciidul Adxa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadaniga ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, weliba qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal, mas-uuliyiinta wasaaradaha ka howlgala gobolka Awdal. Kadib markii ay soo dhammaatay tukashada salaada Ciidul Adxada, waxaa hambalyo u diray guud ahaan ummadda muslimiinta iyo ummadda reer Somalilandba munaasabadda Ciidul Adxa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadaniga ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan, iyo mas-uuliyiin kale, culimaadudiinka gobolka Awdal iyo bulshada magaalada Boorama.
Walaalkeen Cabdilaahi Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar oo isna aaskii aan ka raagay, laakiin aan tacsidiisa ka soo qayb galay. Farxad weyn bay ii tahay inaan gobolka Awdal iyo shacbigiisaba la ciido. Qasdi kalaan u imi muu jirin halkan. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin shacbiga gobolka Awdal iyo shacbiga Somaliland iyo shucuubta islaamkaba, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Iyo ummadda Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda farxad, bashbash, barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidal Adxada dhammaanteed waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa kaloo aad ciid mubaarak u leeyahay dhammaan bahda waxbarashada meel kastoo joogaan, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan macallimiinta, gaar ahaan gobolka Awdal waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kaloona ciid mubaarak leeyahay oo sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaa nagu gaadhsiiya leeyahay qoyskayga iyo qaraabadayda iyo ubadkayga iyo xaaskayga iyo carruurtaba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda nabadqab iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Ciidul Adxa waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda islaamka guud ahaanba, shacbiweynaha islaamka iyo shacbiweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay xujayda xaramka tegtay ee xajtay Ilaahay ha ka aqbalo, innakana Ilaahay soonkii iyo cibaadadii iyo yoomul Carafa.
Isku soo duuba, dadweynaha magaalada Boorama ayaa maanta ahaa kuwo iskugu hambalyeynaya munaasabadda Ciidul Adxaa. Caam waantu bikhayr. Xuseen Caatiye Jaamac, Xuseen Gaafni, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.